Ramadaan kariim daawadayaal, idin haynta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha shacabka ah oo ka dooday mooshinka looga soo horjeedo xukuumadda iyo buuqa ka dhashay kulankii maanta. Maamulka telefishinka Somali Cable oo si rasmi ah u daahfuray tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ee Somali Cable TV. Gudoomiyaba oo xariga ka jaray xarunta cusub ee hay-adda NIRA ku yeelanayso degmada Kaaraan. Hormuud Salaam Foundation oo xarunta Doctor Xabeeb ka daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo afarunta ee bisha Ramadaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ah ayaa ka dooday mooshinka looga soo horjeedo xukuumadda iyo buuqa ka dhashay kulankii maanta. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Waa la siinayaa. Fadhiista, fadhiista.
Halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa waxaa kulankoodii caadiga ah ay ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa waxaa la keenay mooshin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana mooshinkaasi uu ku saabsanayay xasaanadda xildhibaanada, si gaar ah xildhibaano la sheegay inay u socdeen deegaan doorashadooda oo markaasi laga hor istaagay islamarkaana laga reebay diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Mooshinkaasi ayaa si adag xildhibaanadu uga doodeen, waxaana isqortay 34 qof oo ka mid ah xildhibaanada, waxaana ka hadashay arrinka la xiriira xasaanadda xildhibaanada 24 ka mid ah mudanayaasha maanta soo xaadiray. Waa kuwaana iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay xasaanadda xildhibaanada, iyagoo markaasi sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanka ay hor yimaadaan wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada xasaanadoodu ay tahay lama taabtaan, si adagna ay uga hadleen.
Haddaba waxaan ognahay inaysan shacabka Jubbaland aysan si fudud u safri karin iyadoo loo isticmaalayo siyaasad. Arrintaas dad badan oo iga horreeyana waa ka hadleen. Qofka tusaale ahaan qofka Dhobley jooga oo raba inuu Kismaayo aado waa inuu laba habeen magaalada Muqdisho jooga.
Waad mahadsan tahay. Qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo.
In xildhibaan la celiyo inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq laguma lahan oo kula dagaalamo mooyaane ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran.
Walaalaheeya ee soo gudbistay maanta mooshinka soo gudbistay ee yidhi waana lagu xadgudbay, haddaan idhaahdo waa lagu saxan yahay, kollaytaba waa wax qaldan oo wax wanaagsan maahan. Qof raalli ka ana ma jiro in xildhibaan Soomaaliyeed inta meel lasoo istaajiyo la yidhaahdo ama baaritaano iyo dhibaato iyo wax lagu sameeyo. Laakiin sababaha waxaan ka wareysan doonaa qof daqran hadduu kuu yimaado waxaa la yidhi kii ka soo tegey bal soo eeg. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socda mooshin sababaha loo celiyey ee ugu badan tahay inay tahay aan jeclahay xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, xildhibaan Ilyaas Gaboose.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ay hareen 14 xildhibaan, waxaana uu sheegay in kulanka xiga ay hadli doonaan islamarkaana mooshinkani laga soo saari doono go'aan.
Waxaa harsan 14 xildhibaan. Marka maadaama sidaas ay tahay, xildhibaanadan hadalka waa runtii waa rabaan, waa ujeedaa. Hadda ma dhahayno maaragtay 14 xildhibaan aamusa ma dhahayno. Marka ajendaa waa noo soconaya, Isniintaan iskugu soo noqonaynaa. Sida la sheegay in ha noqoto arrinteennii tala toosin, xildhibaan sharaftiis ilaalin, dalka Soomaaliyeed u heelin, shacab u heelin ha noqoto. Deganaansho badan ha lala yimaado. Waa la rabaan Ramadaan maanta waa inoo xiran yahay fadhigaada.
Maxamed Muxudiin Cadoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Maamulka telefishinka Somali Cable ayaa si rasmi ah u daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ee Somali Cable TV. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Agaasimaha telefishinka Somali Cable ayaa daahfuray tartanka qur-aan akhriska ee bisha Ramadaan oo sanad kasta uu baahiyo TV-ga markii la gaaro bisha Ramadaan. Tartankan waxaa ka qayb galaya 64 arday oo da-doodu ay ka yartahay 12 sano, kuwaasoo kala matalaya 32 madaraso, iyadoo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Gudoomiyaha guddiga tartanka, Macali Axmed Ibraahim Tawakal, ayaa ugu horeyn sharaxay sida loo soo xulay ardayda tartamaysa sanadkan.
Tartankan waxaa loogu talagalay in ay ku tartamaan ardayda da-dooda ka yartahay 12 sano, kuwaas oo ku tartamaya 15-ka jus oo hoose. Waxaan bilaabnay qaabanqaabintiisa iyo isku dabaridkiisa 1da Shacbaan ayaan bilaabnay. Waxaan diiwaan gelinay taqriiban 120 arday ku dhowaad ayaan diiwaan gelinay. Waxaan u sameynay tasfiya ama waxaan u sameynay tartan, tartankaas oo aan ku qaadnay Shacbaanka dhexdiisa qaab online ah. Waxaa nasiib u yeeshay inay soo gudbaan ku dhowaad 64 arday, kuwaas oo ka kala socda 32 dugsi. Hadduu Eebba raali ka noqdo, waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan u qabano 64-ta arday ee soo gudubtay in ayagana hadda si live ah imtixaan aan ugu qabano. Kadib waxaa dib usoo baxayo dadkii calaf u yeesho ama nasiib u yeesho kaalmaha ugu horeeyo insha Allah. Wabilahi towfiiq. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteyda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Macalin Mustaf Xasan Cali iyo Ibraahim Xasan oo ku hadlaya magaca dugsiyada iyo waalidiinta ardayda ka qaybgalaysa tartankan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan tartanka lagu dhiirigelinayo ardayda da-da yar ee ku hoolan xifdinta kalaamka Alle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqono dugsiyada iyo macalimiinta ardaydooda uu gelaya tartankan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Macalin Ibraahim Xasan Maxamuud, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala nagu manaysay nimcooyinka faraha badan oo na soo koobi karin, nana soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee khayrka badneed. Allah ayaan u mahad celinayaa. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa idaacadda Somali Cable ayaan u mahad celinayaa iyadana arrimaha khayrka badan ee qayimka ah ee wanaagga badan ay u hayaan ummadda muslimiinta. Anigu ku hadlaya dhammaan tartamayaasha, dhammaan waalid ahaan uga hadlaya, afka waalidka uga hadlaya, macalimiintana ka mid ah oo runtii kana socdo degmada Garasbaaley, markiiska Aflax ka socdo, macalinna ka ah, dhammaan waa u mahad celinayaa. Ilaahay idin barakeey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddiga lajnada. Khayr Allah idin siiyo, arrin qayima dadka waaysaan, Ilaahay idin barakeeyo, hore u socda baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir, ayaa sheegay in tartanka lagu dhiirigelinayo ardayda xafidsan qur-aanka uu yahayna mid furan.
Ilaah mahad iskale maanta oo ay bisha barakaysan ee Ramadaan kow tahay, halkaanoo xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable inuu furmo tartankii Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe oo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan ujeeddada qabashadiisa waxay tahay in lagu dhiirigeliyo barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, iyo in la koriyo garaadka ruuxiga ee jiilka soo koraya iyo diinta Islaamka. Tartankan, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay, horaantii bishii hore ee Shacbaan Waxaa isku soo diiwaangelisay oo diiwaangelinta soo gashay ilaa iyo 120 arday, laakiin waxay ku hareen qaar ayaa waxaa ku haray isreebka. Waxaa soo haray 64 arday oo kala socda 32 dugsi. Inta ay socota bisha barakeysanaa Ramadaan waxaa ku tartami doona tartankan oo ka dhexeyn doona 64 arday. 64kaas arday waxay ku tartami doonaan, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay, 15-ka jus ee hoose ee Qur-aanka Kariimka. Weliba ardayda da-dooda ay ka hooseysa 12 sano jirka, arday ka weyn 12 sano tartanka qaybka ma ahan. Waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo tartankan aan iska kaashanayna qabashadiisa, taabagelinta iyada ay leedahay. Sanadkii labaad oo xiriiran ay tartankan taabagelinayso.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha TV-ga Somali Cable Mudane Xuseen Dhuubow ayaa hambalyo u diray macalimiinta, ardayda iyo maamulka tartanka ee dadaalka adag ku bixinaya tartankan. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guddoomiye Yabo ayaa xarig jaray xarunta cusub ee hay-adda NIRA ku yeelanayso degmada Kaaraan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha guddoomiye.
Maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulkaasi Maxamed Axmed Diire Yabo iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo uu wehelinayo maareeye ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa si wada jira waxay xarag jareen xarunta hay-adda NIRA ay ku yeelanayso degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha guddoomiye.
Waa markii ugu horeysay hay-adda NIRA ay xarun ku yeelato degmada Kaaraan, iyadoo shacabweynaha reer Kaaraan ay soo dhoweeyeen. Mid ka mid ahi uu ka hadlayay afka shacabka reer Kaaraan ayaana soo dhoweeyey.
Hay-adda tan waa hay-ad Ilaahay noo keenay. Annagu dowladdii horaan joogi jirnay, waxaa waaye minishiibiyan waxaan ka doono jirnay kaarka aqoonsiga, kaarkaasu ma dhici jirin. Maalmahan dambe waxay noo keeneen mid dhacaaya, laakiin hadda saan arkaayo waa laga gudbay oo midaan dhacayna naloo keenay, sida hadda aan warbixinta ku haayo. Waxaan leenahay hay-adda soo qaban qaabisay iyo dowladda federaalka oo haddii alma garatay in bulshada loo adeego, in haddii Alla idmaayo Ilaahay ha ka abaalmaryaan leeyahay. Waana wax lagu faani karo xaqiiqatan, sababto waxaa la sheegay in xataa waddada nagu dhadhow lagu tigi karo kaarkaas. Marka wax weyn oo nagu soo ziyaado waayo. Waxaan leenahay marka aad iyo aaday u mahadsan tahay hay-adda iyo haddii Alla idmaayo iyo ragga ka dambeeya waxaan soo noo sameeyey. Kaarka aan qaadanno, sababtoo ah wax badanoo noo tira. Dadku waxay leeyihiin codayntaa loo isticmaala, laakiin codaynta kaliya maahane, wax kastoo bulshadan u baahan tahay sida hadda naloo sheegay.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maama Suldaano ayaa dhankeeda soo dhoweysay in degmada Kaaraan ay yeelata xarunta hay-adda aqoonsiga iyo diiwaanka qaranka ee NIRA.
Waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsannaha, waa soo dhawaynaynaa. Kaarka waa u baahnayn, meel dheeraan waa aadi jirnay, diyaaraa u nahay, waana soo dhawaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Ilaaha noo keenay oo degmadeena noo keenay.
Dhinaca kale, maareeye ku-xigeenka hay-adda NIRA ayaa dhankiisa kelmadda qaatay, isagoo sheegay inay si rasmi ah ay maanta wixii ka dambeeyay kaga howlgalayaan hay-adda NIRA.
Waxaa sharaf maanta noo ah, maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2025, inaannu degmada Kaaraan ka daafurno xafiiska hay-adda diiwaangelinta qaranku ay ku yeelanayso degmada Kaaraan. Degmadani waxay noqonaysaa degmadii 11aad ee aanu ka furno gobolka Banaadir. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku waxay diyaar u tahay inay degmooyinka kale hadhayna sida ugu dhaqsiyaha badan leh, insha Allah, intaanay Rabadaan dhammaan aanu ku soo gebagabayno. Run ahaantii, ujeeddada aanu ka leenahay inaanu gaadhno degmo kasta oo gobolka Banaadir ah oo aanu keenno adeega kaarhka aqoonsiga qaranka, ujeeddadiisu waxa weeye inaanu dadka u dhoweyno oo aanan qofka Soomaaliyeed ku kalifin inuu tago degmo kale oo ka fog. Sidaas ayaa ujeeddada iyadu tahay.
Waxaa hadalka markiisa qaatay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed, isagoo ku bogaadiyey shacabweynaha reer Kaaraan in xarunta degmada Kaaraan ay maanta ka bilaabatay ee toos ugu howlgashay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA, iyadoo shacabweynuhu ugu baaqay inay soo gaaraan xarunta degmada Kaaraan si ay u qaataan kaarka aqoonsiga.
Waa maalin farxad badan. Heer Kaaraan wakhti badan ayay doonayeen in la soo gaadhsiiyey kaarka. Meelo badan ma gaari karno ayay nagu dhaheen. Codsigeyni maanta ayuu noo aqbal ayuu noo aqbalay, noo Ilaahay noo aqbalay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada degmada Kaaraan inay kaarkan qaataan. Kaarkan wax lacaga maahan, ha yimaadaano. Howlwadeennadana waxaan ka codsaa shaqada wada, maadaama bil soonqaad lagu jira, in loo fududeeyo dadka markay yimaadaan broseska la marsiiyene sida u dhaqsiyaa badan ay ku noqdaan si ay afur u samaysan lahaayeen, insha Allahu. Taasna waxaan ka rajaynaynaa hay-adda NIRA ee tiimka howlwadeennada wado dhammaan. Waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammeeyo shaqadaas quruxda badan. Kaarkan waa kaar muhiim. Waxaa ku xigi doono kii codeynta ayaa ku xigi doono. Wax kasta ayuu fududeynaa kaarkan. Haddii gaari gadan lahayd sida loo sheegay, iyo haddii baasboor samaysan lahayd, haddii waddanka bixi lahayd, dhammaan wax kasta ayuu fududeynaa. Marka kaarkan waa muhiim. Bulshada degmada Kaaraan waa bulsho aad u badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta ka bilaabato kaarka waa noo furan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka reer Kaaraan ay heleen xarunta hay-adda NIRA, iyagoo oo ka helayaba gudaha xarunta degmada Kaaraan.
Maamulkana waxaa laga rabaa inuu maaragtay iyo degmooyinku inay shaqadaas ayaga laftirkooda wax ka fududaan, maadaama ID-gii uu noqon doono ID oo muhiim ah oo qofka nolol maalmeedkiisa ama tacaamulkiisa adduunyada tilaabo kasta uu qaadayo uu ku xirnaa doono. Adduunka ID-gu aad iyo aad uu muhiim u yahay, waa aqoonsiga qofka. Qof ID wadano waa qof sharci la-aan ah, waa qof calaamad lagu aqoonsado aysan jirin. Dabcan mar dhow ayay imaan doontaa in qofa ID-gaas wadano inaan lala macaamilin wax allaale wixii uu samaynayo. Marka waa qasab ID-ga in la qaato. Sababta loo geynayo degmooyinka oo loo dardar gelinayana waa sababtaas, in maaragta ID-gu uu noqon doono meesha kaliya oo laga tixraaco dadka deegaanadaas ku nool. Waxaan isleeyahay haddii 3 bilood, 4 bilood, waxaa laga yaaba inaad adinkoo dham isku diiwaan geli kartiin, ID-ga aa qaadan kartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa maalin soon, xoogaa kuleyla iska jira. Soonkana Ilaahay ha nooga dhigo maaragta midkii nabad uu noogu bilowday, nabadna noogu dhammaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxqabadka waxay ka mid tahay hay-adda NIRA iyo awooddeeda in kor loo qaado. Waxqabadka dowladda hadda jirta ayay ka mid yahay. Xaqiiqatan horey uma jirin, waa ogtihiin xafiisyada sidaan hadda loo furaayo, in qalabkii la keeno oo dhammaystiran, la dardargeliyo, qof kastaa maaragtay sidii ay dhiga u qaada laha lagu dadaalo. Rajaynayna inaad mar dhow wadamada hadda aan ka mid noqonnay in xataa ay dhigeenna aan ku tegi karno.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Hormuud Salaam Foundation ayaa xarunta Doctor Xabeeb ka daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo afurinta ee bisha Ramadaan. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan ku sugannahay xarunta Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeenley. Waxaa maanta halkan soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adda Hormuud Salaam Foundation, iyaga oo halkan ka daahfuray mashruuca taakuleynta iyo afurinta bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta kow ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee lagu xanaaneeyo bukaanada dhimirka ee ku xareysan xarunta Doctor Xabeeb, isaga oo la kulmay dad xanuunsanaya oo halkan ku sugan, islamarkaana Lala tacaalayo. Waxa uuna intaasi kadib ku wareejiyey maamulka Doctor Xabeeb ee lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya taakuladii ay Hormuud Salaam Foundation ugu tala gashay isbitaalka Doctor Xabeeb. Raashinkan ayaa isugu jira noocyada kala duwan sida burka, sonkorta, saliidda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee noocyada raashinka fudud. Isaga oo ugu horeyn madasha ka hadlay Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, ayuu sheegay in mashruucu maanta uu furitaan yahay, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan sidii dadka tabaalaysan ee ku dhaqan dalka loo gaarsiin lahaa raashin iyo sidoo kale garab istaag inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqa inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ku jira xaaladaha adag si looga badbaadiyo duruufaha bisha Ramadaan soo wajihi kara.
Maamulaha xarumaha Doctor Xabeeb, maamulka iyo mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Hormuud Telecom, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah 1da bisha saddexaad ama bisha Maarso, isla markaasna 1da bisha Ramadaan ee sanadka 1446 iyo 1da Maarso 2025, waxaan joognaa xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeynley, annaga oo maanta halkan ka daafurayna mashruuca Ramadaanka ee Hormuud Salaam Foundation ay sanad kasta bisha Ramadaan ay gargaar ku gaarsiin jirtay qaybaha kala duwan ee nugul ee bulshadeenna. Sanadkan 2025 waxaan ka daafuraynaa barnaamijka xarunta Doctor Xabeeb ee dhimirka. Dadka xaruntan oo ay ku jiraan 413 qof oo 89 ka mida ay yihiin dumar, inta kalena ay yihiin rag. Sanadka hore markaan imaanaynay xaruntan, dadka ku jira waxay ahaayeen nus tirada hadda ku jirta, taasoo macnaheedu uu yahay in dadka dhimarka ka xanuunsan ee soo galay xaruntan ay labalaabmeen. Waxaan kormeer ku sameynay dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta. Runtii waxaa ka jirto xaalad iyo duruufo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan oo gacan iyo garab mataqaanaa la siiyo. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxaan soo gaarsiinay raashin isugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka, sida burka, bariiska iyo saliidda. Waxaan insha Allahu tacaala aan u keeni doonaa, ay imaan doonta timir. Laakiin marka la fiiriyo baahida xaruntan taalla, runtii waan indheheena ku aragnay, waa baahi aad iyo aad mataqaana u ballaaran oo dhan walba leh. Qofka markii uu dhimarka ka xanuunsan yahay, xaalad ka adag ama ka dhib badani ma jirto. Dad xaalado kala duwan ku sugan ayaa ku jira oo u baahan markasta daryeel iyo xanaaneyn joogto ah. Waxyaaba culeyska ka jira waxaa ka mid ah jiifka, waxaa ka mid ah mataqaanaa dadkan waxay u baahan yihiin daaweyn joogto ah, waxay u baahan yihiin mataqaanaa dhar ama hu ay xirtaan, waxay u baahan yihiin in nadaafadda iyo meelaha ay degan yihiin sida ay tahay kor looga qaado. Doctor Xabeeb waxa uu sheegay in inta asiga uu samayn karo ay intaan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaan inay gacan ka geystaan in nolosha dadkan iyo daryeelkooda runtii mataqaanaa sidaan si ka fiican sida ay ku heli lahaayeen. Dadka waxay kala yimideen dhammaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Qaar waxay ka yimideen dibadaha laga soo celiyey, qaarna waxay ka yimideen waddamo fog fog. Duruufo kala duwan ayayna ku jiraan. Waad garan kartaa marka 413 qof xarun ay ku jiraan oo kulligood dhimarka ay ka xanuunsan yihiin, arrin runtii aad mataqaana u adag waaye. Doctor Xabeeb sidoo kale xarumihiisa kale oo saddexdaa marka lagu daro, wuxuu ii sheegay in noo sheegay in dadka ku jiraahay ay ka badan yihiin 600 oo qof. Duruufaha xanuunadan keenay way kala duwan yihiin. Qaar ka mid ah waa waxa wax laga qaban karo. Marka aad marka ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarugno xanuunkan maskaxda oo siyaabo kala duwan Marka hore ku bilaabanaya culayska iyo dhibaatada mataqaana ka imaanaysa. Aad iyo aad ayay marka waxay muhiim u tahay in mataqaanaa aan u wada istaagno sidii duruuftan duruuf ka dhaanta xaruntan ay u heli lahayd. Sidaad ka muuqataan, dhismaha xarunta aad iyo hadda ciriiri u noqotay, sababtoo ah dadka iyo ama nambarka imaanaya ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Marka xarun midaan ka weyn u baahan yihiin iyo daryeel midka aan haystaan ka ballaaran. Doctor Xabeeb waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, insha Allahu tacaala annagana dib ayaan isugu noqon doonaa. Wax alla wixii aan gacan ka geysan karnana waa ka geysanaynaa insha Allah. Dadkan meesha halkan ku jira ee xanuunsanna waxaan Allah u weydiinaynaa inuu mataqaana siiyo caafimaad, isla markaasna uu soo celiyo dhimirkoodii iyo maskaxdoodii. Mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ay maanta tahay 1, waxaan ugu baaqayaa in la badiyo sadaqada iyo caawinta iyo garabgalka inta u baahan in la caawiyo. Barnaamijka maanta aan daha furnay, dadka mataqaanaa aan qorshaha noogu jiro waxaa ka mid ah inaan gaarsiino gargaarka dadka xanuunsan oo ka xanuunsan xagga maskaxda, sida Doctor Xabeeb, Lasreti, qeybaha kala duwan ee haweenka, agoonta, maxaabiista ku jirto mataqaanaa xabsiga dhexe, dad qaar ka mid ah, in ka mid ah dadka qaxootiga ah ee dalkeena qaxootiga ku ah, iyo qeybo kala duwan oo ka mid ah bulshada oo nugul. Insha Allah wuxuuna socon doonaa maalmaha soo socda.
Intaasi kadib Doctor Xabeeb ayaa ka mahad celiyey deeqda raashin ay soo gaarsiiday hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isaga oo tilmaamay in xaruntan ay ka jiraan baahiyo kala duwan oo dadka aysan xamili karin, loona baahan yahay in la garab istaago. Waxa uu tilmaamay baahiyaha ay qabaan inay ka mid tahay ciriiriga xarunta ka jira iyo sidoo kale in la ballaariyo dhulna loo helo xarunta Doctor Xabeeb ee degmada Dharkeenley.
Sida aad arkaysaan, deeq raashiin ah oo runtii tiro badan, qiimo badan, oo bariis leh, bur leh, sokor leh, saliid leh ayaan hortiina kula wareegnay haddaan nahay Xabeeb Mental Health Organization. Maadiha ka gaarto hay-adda Hormuud Salaam Foundation, sanad kasta bishaan oo kale Ramadaan waa nala soo xusuustaa. Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Deeqdaasna runtii 2 bil way nagu filan tahay, 2 bil. Hataa 10-ka bil kalena Ilaahay baan horta ka sugaynaa inuu makhraj uu noo bixiyo xilligoo kulul, waktigoo kulul. Marka insha Allah Ilaahayna ma naqadinayo hadduu Ilahay yidhaah. Baahida ugu daran marka raashinka laga yimaado, horta waa in la helaa raashin joogto ah. Kow, baahida ka sii muhiimsan waa siduu sheegay walaalkay Cabdullaahi Nuur Cismaan, 20 boos ayaan u baahannahay. 20-kii boos 3 kilomitir ayuu noo jiraa. Waxaa la yidhi calaa boos 5,000, marka waa 100,000 20-ka boos. Kan hadda 10na waa, haddana waa kaas, intaas ka badan ma qaadi karo. Marka 20-kaas boosna waxaan u bandhigaynaa walaalaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa sadaqatuljaariya. Waana mahadsantihiin Hormuud Salaam Foundation.
Soo dhawaada.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, Ramadaan kariim.